Guddoomiyaha wuxuu yidhi haddii Ceerigaabo lagu kala gurto buu yidhi, Jubbalandka Hawiyaha joogana Jubbaland bay qayb qaadanayaan, Etoobiya deegaanka ay Isaaqu leeyihiinna dee waa la qaadanayaa oo Etoobiyaan hoos keenayna, Daarood ma xukumi maaya taagan yihiin. Shikadu waa fogaatay. Midda kale, madaxweynihii nin waxa aadee nin Hawiyaaba ah, Dir Waqooyi xildhibaanaha jira, hadduu Mareexaa noqonayo, hadduu Ogaadeen noqonayo, hadduu Dhulbahanta noqonayo, Daarood oo dhan baanu kursiga la raadinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ama nin Hawiyaha calafkiisa soo celiyana, dee inaadeer wixii siyaasadaanu isku naga dhexeeya waa annaga xaggeeyaga, waanu ka heshiin karnaa, laakiin beel gaaraa leh oo qabiil gaara loo xirayaa, inaadeer dastuurka Soomaaliyana kuma jirto, nidaamka iyo sharciga midnana kuma jirto. Taa ha laga feejignaado. Waxaan ku soo koobayaa, iga raalli ahaada walaalow, dalkani Soomaaliya waa dal federaal ah, awooddiisana waa la qaybsay, dastuuriyan baa loo qaybsay: madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxba isuma qabto, colaadun baa la kala weerayaa oo la kala weerinaya. Khaatimo hadda Muqdishoay joogtaa. Cira hadduu maanta ka dego oo yidhaahdo 26-kii Juun baan Xasan Sheikho Maxamuuda wax kugula qaybsanaya, Khaatimo albaabka laga furi maayo. Daarood kursi anaa ku matalaya, wiilka Gada joogaa kuu dagaalamaya. Marka keligay baa wax doonanaya caqli ma aha. Qofkana
Soo kufidee meesha khudbad lagama jeedinayo.
waa soo kufine. Qofka mansabkiisa iyo Soomaalinimada waa in lagu ixtiraamaa. Saaka hadduu Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmaan Jabuuti oo yidhahdo 26-kii Juun baan kugula heshiinaya, madaxweyne qaado, ra'iisul wasaare qaado, yaa adiga wax ku weydiinaya? Yaa Dani wax weydiinaya? Majority bay dalka ka yihiin. Dekadii Geeska Afrika ugu weyneed buu ninkani haystaa, waqooyi oo dhan buu haystaa. Marka waan idin salaamaya walaal, waa idinka bax.
Kuweyne burgal. Horta runi waa run, beenna waa been. Beenta oo lagu celceliyaana dad badan baa rumaysta, laakiin wax kasta waxay leeyihiin France iyo ka dabatag iyo wax reality leeyihiin. Horta anu markaan ahay reer Khaatumo, deegaankaygan Soomaali ku ahay. Baladaday Cira ama Xasan Sheekh ha la heshiiyo ama yuusan la heshiin, anigu reer SSC markaan ahay, Soomaalinimada waxaan u aqaanaa SSC deegaankayga iyo ninka calanka buluuga ila aaminsan ee Soomaaliga ah. Meel kasta oo calanka buluuga ka taagan yahay inaan ku dhinto oo ku dhaawacmo oo naf iyo maal ku bixiyo baan diyaar u ahay, weligiina ku bixin jiray. Taasi waa mid. Ergaban anaa soo ceshanaya. Puntlandan aad leedahay igama maaranto. Puntland waa tan aan u qaadhaamayo, waa tan ay ciidankaygu ku jiraan, waa tan aan bisha 20-keeda 7 milyan oo dollar u diyaariyay anugu. Baladaday adiga wey ninka aan meel istaagi karin, not me. Anigu anoo dhan baa militariya, anoo dhan baa wada mataqaanaa muxuu askara, anaa cid walba iskaga filan. Adiguse laba isku heli maysi. Somaliland waa niman Soomaaliyeed baa tiri, waa run, waa niman Soomaaliyeed. Daacishba waa niman Soomaaliyeed, Daacishba waa niman Soomaaliyeed. Haddii Soomaali Soomaali lagu tixgelinayo, adeer, Daacishba waa niman Soomaaliyeed. Cadowna cadow kama fiicna. Hataa Somaliland leedahay waa niman tolo oo waa heshiinana waa kan, Daacishba waa niman Soomaaliyeed. Maxaa diidaya? Ninka ugu sarreeya soo nin Majeerteen maaha, soo nin Cali Salamaana maaha, soo Miimin maaha. 40-ka nin ee u sarreeya 38 ka mid waa Majeerteen. Baladay inaad runta layskuma naco. Haddaad leedahay Soomaalinima cid lagu daynayaa, ha laga xishoodo nimanka Daacishta, ha la daayo, ha laga leexdo. Haddii kale soo maaha, aniga Somaliland waxna kuma soo kordhin kartid, waxna kama bedeli kartid. Anaa la dagaalamayay. Mid baad xaq u leedahay inaad bannaankaa marto, wax aan qaato qaadato. Waa diiday soo maaha, waxba kuma soo tiri kartid. La soo safo sidaad hore, taa cid diidi mayso. Annaga midda aad nagu haystaan waxaa weeye Xasan Sheikh bay raaceen. War Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliya. Ninka Daarood ee aniga ugu eedaynaya Xasan Sheikh baa la safatay. Shalay markaan Farmaajo la safnaa ma munaafiq baan ahaa? Markaan Siyaad Barre la safnaa ma munaafiq baan ahaa? Cabdilaahi Yuusuf markuu xitaa lahaa abaalmarin baan gobolla idigu magacaabaya, ma munaafiq baan ahaa? Waa maya, maaha, maanan hayn. Xasan Sheekh waa madaxweyne dalka weeye. Hawiyena inay dalka u taliyaan, lala shaqeeyo bay xaq u leeyihiin. Caasimadoodaan tegaya, guryahoodaan kiraysanayaa, biyahoodaan cabaya, waana caayaya, socon mayso.
Dadka waxaad wanaag ku weydo.
Dar in adeero waan isqarxinayaana ugu darday ileen iyagaa qarxiye Muqdisho.
Ha, may, dadka waxaad wanaag ku weydo xumaan ku heli mayso. Annaga xumaan cidna wax nagagama qaado. Hawiye anaa hadda leh, gabadha ka imanaysa Berbera iyo wiilka ka imanaya Berbera ee u doonanaya jannada, walaale ha aado Hargeysa Berbera, ha ku isku qarxiyo. Dadkii masaakiinta ee lagu dhibaataynayo waqooyi ee annaga xitaa mataqaana magacayga lagu dilayo, waqooyinimada lagu dilayo, dad raalli kama nihin. Waad ogeyd dad masaakiina kasoo qaxiyay Yaman, hooyooyin umula la celinayay, Somaliland bay ka dhacaysay, dadka lagu xidhay halkaasaa la caayaya. Muxuu ahaa eliidkoodii oo dhan ay leeyihiin inta la dhex istaago halkaa laleeyahay Arsenal iyo Dir baan nahay, laba dowladood baan leenahay. Dadka waxaan waa laga qabanayaa, sababtoo ah magacayga waa ku dhintay, sharaftayda waa ku dhimatay, dadnimadayda waa ku dhimatay. Socon mayso. Hawiye maaha cadow, waa niman Soomaaliyeed, waa madaxdii dalka laga xishoodo. Annaga haddale kii taa nagu colaadinaya. Ninkan wuxuu dhahay qolkani dhex maaha. Horta midaan idin sheegaya, daarado jambal jambal baad aragteen. Hawiye horta waa niman Soomaaliyeed. Marka aad la doonaysa ninka Direed ama ninka Raxaweyn ama ninka Hawiye ee aad Dhulbahantaha caayasaan, jambal maaha. Markaan anagu soo fadhiisanaa la dhahay waa jambal. Hawiye oo madaxda dalka Soomaaliyeed annaga idiin sheegana taalaqa waa midda labaad. Daaroodnimadan aad sheegaysid ee aad leedihiin dhex weyn noqoto, Daarood dhammaantii intay shireen meediyaha dadkii joogo dhinta lasu keenay baa la yidhi Dhulbahantaha la caayo. Qolka Siciid laba nin baa lasoo furaa, Muxsin oo Mareexaan matalaya, Geri Kombo Nimcaan matalayo, Majeerteen oo Siciid laba nin iyo raggii kale matalayaan, ilaa Awrtable dhammaantood Daaroodtu tira leekaa halkaas laga soo caayaa Dhulbahante. Daaroodka sheegaysa horta waa
Macal ogaadeega ku dir, macal ogaadeenka tirada badan oo yaabanaha.
Haa, Daaroodka lagu sheegayo waa niman ka midoobay Dhulbahante. Maxay aaminsan yihiin? Horta haddaan idin leeyahay rugcadaaga soo rogaa la celi.
Anagu ma cayne, ogaadan kuma cayaane, wax kale ma sheegin.
Bay ogaadeen kuma jira.
Anaa kuu sheegnay mudgal waa kuu sheegnaa.
Ii kaadi nuu dhegeysta. Daarood waa reer ballaaran, meelo badan buu degaa. Hawiyo nima Soomaaliyeed, waxba yaan la isku xoqin. 30kii sano awal anaga matali jirnay Daarood, annagaan hayn jirnay. Nin aan aniga ahayn oo aan Dhulbahanta la socon oo Daarooda oo wallaahi billahi talax noqon kara aysan jirin. Waana kuu sababeynaya. Nin kasta oo magac leh oo Daarooda, ninka wax ka dhiga Dhulbahanta. Sayidka ugu sarreeya Dhulbahanta watay, Siyaad Barre raggii garbihiisa ahaa ee ilaa muxuu ahaa Hawiyahana isku leynayeen niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Cabdilaahi Yuusuf nimankii ilaa Xamar ilaa Koonfur ilaa horjeexsiiyey Dhulbahantay ahaayeen. Farmaajaha kan ila dagaalma la soconay, raggii ugu badnaa taageeri jiray Hawiye oo ka markhaati annagay ahaayeen. Maanta anaa leh nin Hawiya anaa taageersan inuu forever dalka madax ka noqdo, anaa leniyo kusoo fadhiistaan leeyahay. Taas waa mid. Waa midda labaad. Ninkan wuxuu yidhi Khaatumo far ma qaadi karto, Puntland baa u talisa. Mid baa kuu sheegaya horta, aniga Khaatumo ma aha wax aan maanta la soo booday. Maamul baan wada dhisanay Puntland la dhihi jiray 1998kii. Maamulkii Etoobiya ku yeedhay, Somaliland ku wareejiba ku tiri dalkaada madax ka ahaa. Way dhacday. 4 sano kabacdi waa tashatay, Taleex baan ku shiray, maamul baan dhistay. 15-kaa sannadood waa u jabhadaynayay. Somalilandna sheegaysna nin kasta oo madaxweyne ah soo maray waa isdilnay. Cigaal baa isdilnay, Daahir Yaalaa isdilnay, Siilaanyaa isdilnay, Musabix baa isdilnay, Ciraan isdilnay. Hadeerto intaba naga dhiiba naga dhexeeyey. Adiguna waxaad ahayd kii markaan Somaliland isdilinay Tukaraq isku haynay, Somaliland kala soo safato Tukaraq mataqaana ku kala wareegay baa ahayd. Baladay dagaalkii 6da February go'aan baan qaatay, raggaasna dagaal la galay bil anoo dagaalamaya oo Somaliland ku soo ururiyey Gooja Cadde. Aad aragtay nimankii inay guulaysanayaan baa soo orday oo soo dul fadhiisatay. Aad anaa runta kuu sheegaya, halkaasay lahaayeen Majeerteen war sida Dhulbahantay u dagaalama ama meeshaas kaga baxa. 25-kii Ogos oo tii meesha nimanka laga kiciyey, Saciid Cabdillaahi Din intuu soo wacay garaadada iyo madax iyo Firdhiye buu yiri ari cadday ha lagu ekaado, nimankay way soo rogaal celinayaan, halkaa lagu daayo. Oo iyadoo sheeg baa lagu yiri, ilaa Og baa la geeyey. War Soomaalinimada qaata lagu yiri oo nabadda qaato oo halkaa fadhiisto. Halkaasoo soo fadhiisatay adigu baladay waxaad aragtay nimankiina waxba laga qaban karin. Waxaad bilowday inaad dhahday ciidankaga la baxaya, jifa jifa u saartay, Cumar Maxamuud oo baxa, Ciise oo baxa, Ismaan oo baxa, halkan oo baxa, baxa baa lagu yidhi, adigu kuma baahan, waa tagtay. Okay, 25-ka August 20 dagaal baa ka dambeeyey. Markaan qaadayay Boqordarkeyn maadaa ila socday, Maskax Boqole markaan qaadayay maadaa ila socday, Balle Calanle iyo Goblo Magan iyo Boorley iyo intaas oo deegaan markaa qaaday dagaaladii ka dhacay 2 sano oo ku dhawaad baa dagaal ku jirnay. Walaal, ma nin Majeerteena ama nin kaloo Hartiya aniga ila socday? Waa maya. Ereygaabaa kuu soo hadhay. Ereygaabo anigu danta aan kalahaa waa ka gaadhay. Haddaan ku leeyahay, magaalo la wada degay ahayd, magaalo camiran oo nimanka Somaliland barasaab iyo maxkamad iyo maayer iyo boolisba ka ahaayeen bahayd. Shacabkii deganaanta cashuurta laga qaado ani lagu soo weerarayay. Hartina inta gabadha joogta Garowa ka baxdo oo Boosaas soo marto oo Xingalool soo marto oo Cergaabo soo marto, Wajaale ka soo adeeganaysa. Hartiga saqalkaas ku kala ganacsanayeen. Go'aan baan qaatay. Afar wiil baa u diray, waan kala diray, meeshana goob dagaal baan ka dhigay. Rogaal celintii aan sii rogaal celina, maadaama la wada dego, raggii kale waa ku ixtiraamay. Waxaan ku yidhi, "Tala maxaa haysaan?" Na sugana lagu yidhi. Tii baan ku jooga hadeerto.